Wasaaradaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo Caafimaadka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah maanta u furay tallaalka shaqaalaha rayidka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu amray inay qaataan tallaalka COVID-19 shaqaalaha rayidka ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo daahfuray tallaalka ayaa ku dhawaaqay in shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay waajib ku tahay inay qaataan tallaalkan cudurka COVID-19, maadaama looga baahan yahay inay si joogto ah u shaqeeyaan. Gudoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Abshirow Maxamed, oo munaasabadda daahfurka joogay ayaa sheegay in shaqaalaha dhammaan looga baahan yahay inay qaataan tallaalka.
Caabuqan COVID-19 in muddo ah oo culays badan ku hayay ayaa maanta waxaan u joognaa in shaqaalaha dowladdu laga tallaalo ka hortagga cudurkaas. Runtii adduunka intooda kale tallaalkana waa la qaataa, shaqooyinkoodana way wataan. Dowlad ahaan annagana muhiim ayay noo tahay in shaqaalaha dowladdu ummaddana ay u shaqeeyaan, adeegii loo baahnaa ay qabtaan, sidoo kalena caafimaadkooda iyo badqabkoodana lagu dadaalo. Sidaa darteed ayay wasiirka shaqada iyo wasaaradda caafimaadka la isla gartay ama muhiimad gaara loo arkay in shaqaalihii ay qaataan tallaalka.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in shaqaalaha rayidka looga baahan yahay inay qaataan tallaalka, wasaaradda caafimaadkuna ay arrinkaasi ka shaqeynayso.
Isbuucyada soo socda waxaa tallaalka COVID-19 qaadan doona dhammaan shaqaalaha dowladda. Sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada waxay ka shaqeyn doonaan, iyagoo kaashanaya hay'adaha WHO, UNICEF, in si siman loo qaybiyo tallaalada, iyada oo la maareynayo nidaamyada kaydinta saxda ah, tababarka tallaalayaasha si ay tallaalada ammaan ugu maamulaan, la socodka qaadashada tallaalka, gaar ahaan dadka u qalma iyo kuwa nugul, iyo dhiirigelinta qaadashada tallaalka iyo sii wadidda badbaadinta bulshada xaaladaha halista ah ku jiraan ee caabuqa COVID-19. Fadlan qaado tallaalka.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in qofkii shaqaalaha ka mid ah ee qaadan waaya tallaalka laga qaadayo tallaabo.
Haddii tallaalkiina la siiyey in la qaadan waayo oo waqtiisa uu dhacana waa nasiib darro. Shaqaalaha rayidka ah iyo qof kasta oo Soomaali ah waxaan u sheegaynaa tallaalkaas inuu yahay tallaal muhiima, waajibna ay tahay. Gaar ahaan shaqaaluhu waa lafdhabarta bulshada, waa dadka ummadda u khidmaynaya. Haddii ayagii ay shaqaynayaan, qofkay u khidmeeyaan u imaanayo, tallaal uusan jirin, macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofka shaqaalaha ah wuxuu qayb ka noqon doonaa inuu faafiyo cudurkii oo cudurkii guriga uu tago iyo qofkii u imaanayay. Sidaa la aligeed waxaa waajiba shaqaalaha dowladda inay khasab ku tahay, yacnaa lama heli karo qof lagu khasbayo isaga dantiisa, qof lagu qasbahayo dhimashada Ilaah baa haya, laakiin ka hortag in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinaynaa oo maanta aan daha furaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay waajib tahay in tallaalka la qaato.
Cabdiweli Xamdi Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.